Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka cusub ee xafiiska UNOSOM u qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadanimada, Master Aadan Abdulla Mawla. Wafdigan uu hogaaminayo Master Aadan Abdulla Mawla, wakiilka cusub ee xafiiska UNOSOM u qaabilsan dhinaca gargaarka bini'aadanimada, ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulan saacado badan qaatay oo qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenku wafdigani ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii xafiiska gargaarka ee UNOSOM usii labanlaabi lahaa howlaha gargaarka ee ka wado Somaliland. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku adkeeyey wakiilka iyo sidoo kale wafdigan uu hogaaminayaba inay sii xoojiyaan sidii ay Somaliland gargaarka bini'aadanimada uu xafiiskana bixiyo ugu heli lahayd, isla marhaantana usii wada shaqayn lahaayeen. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku uga mahad celiyey safarkan ay ku yimaadeen iyo booqashadan ay ku yimaadeen Somaliland wafdigan iyo sidoo kale wakiilka cusub. Dhankooda wafdigan uu hogaaminayo Aadan Abdulla Mawla, wakiilka cusub ee xafiiska UNOSOM ee dhinaca gargaarka bini'aadanimo, ayaa ka mahad celiyey sida hagar la'aanta ay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland u qaabileen wafdigani hogaaminayo. Waxaana uu kulankaasi ku soo dhammaaday mid isafgarad buux. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.